Cunto wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV. Qaybtan waa falaqayn dhowr qodob oo ay ka mid tahay doorashooyinka maamul goboleedyada, maqaamka caasimadda, dastuurkii oo weli go'aan aan laga gaarin, doorashooyinkii oo weli aan la ogeyn siday u dhici doonaan, iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo aan wada shaqayn dhaba hadda aysan ka dhexayn, dagaalka lagula jira qaybaha colaadaha, iyo sidoo kale qodobo kale oo arrinta Somaliland ay qayb ka tahay arrinta Laascaanood ayaan dul istaagi doonnaa oo faahfaahi doonnaa ee sheergaray. Dhibaato xooggan ayaa ka jirta in marka hore la gaaro go'aano waaweyn. Qodobka koowaad, arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada oo madaxtooyadu ay kordhisay iyaguna iskala qabsadeen sharci la'aan ayaa hadda u muuqanaya in culays weyn ay ku tahay dowladda. Sababtay tahay ee dowladda Soomaaliya wax walba bilowga haddii ay hallaabaan dhammaadkooda waxay noqon doonaan kuwa gacanka hadal ku soo dhammaada. Sababtay tahay culays weyn ayaa ka jira go'aankii dowladdu ay qaadato ahaa inay muddo kororsi u samaysay maamul goboleedyada. Sababtay tahay waxaan sharci ahayn sharci lagama dhigi karo. Hogaamiyaashu waxay sharci ku yihiin in maandheedkooda ay ku shaqeeyaan iyo muddaxileedkooda. Haddii taas aan loo helin go'aan dhabana, waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe berri ay ku soo laaban doonto jidka ay fasho iyadu. Markaan saas leeyahay, marka laga reebo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dino dib loo doortay iyo Cali Guudlaawe oo 100 maalmood ay u dhiman tahay hadda muddaxileedkiisa Nofembar ay ku eg tahay, saddexda kale maamul goboleed muddo kororsi ay ku joogaan. Dowladduna wax tallaaba uma qaadin in muddo kororsigaas ay ka soo horjeesato doorasho la qabto. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku cadaadi lahayd in doorasho laga qabto maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, berri ka maalin dowladda waxa ee ugu jiri lahaa qorshaha inay diidday xitaa muddo kororsigaas. Laakiin hadda waxaa madaxweynaha iyo xukuumadda meel u taalla, iyagaa raalli ka ahaa muddo kororsigaas oo soo dhoweey weliba. Waa xujo weyn oo hor taalla dowladda. Qodobka labaad, in maamulka gobolka Banaadir loo dhiso lagana daahay amaba aan markaasi loo soconin in la dhisaba oo maqaam loo sameeyo, taas waxay keeni kartaa haddii loo socdo in wakhtiga marka uu gabaawsi yahay noqdo wax la melmaleego, kuwaas oo u eg wixii lagu melmaleegay 2016-kii magaalada Jowhar ee Hirshabelle oo loo bixiyey Hirshabelle, oo 8 sano kadib aan la aqoonin waxay yihiin. Hirshabelle 8 sano ayay jirtaa hadda dhisan tahay. 8-daas sanoay jirto ilaa iyo hadda Hirshabelle waxay tahay magac ahaan uun waa u jirtaa, laakiin maamul ahaan uma jirto sida xaqiiqda. Sababtoy taa bilowgii waxaa lagu dhisa waxay ahayd laba ujeeddo kaliya, iyo hadda tii ugu dambaysana sidoo kale taasoo kale ahayd. Yacni tii Cali Guudlaawe uu madaxweynaha ku noqdana waxay ahayd mid laga leeyahay dan, tii Cosoble oo ugu horreeyeen sidoo kale sidaasoo kale ahayd. 2016-kii Cali Cabdulaahi Cosoble markii loo dhisay Hirshabeelle waxaa lagu dhisay in doorashada lagu galo, iyadoon heshiis lagu ahayn, muddaxileedkii doorashada la joogo, boobsiis ay tahay, ayaa nabadoonno feega oo laysku keenay inta qoorta laga soo qabtaa la yidhi wax uun saxiixa. Waxay saxiixeen wax Hirshabeelle la yidhahdo oo magacaanuu jiray. Waa la dhisay, waa la melmaleegay. Sababtoy taa wuxuu bilowga haddii ay ka qalloocdaan dhammaadkoodu wuxuu noqonayaa mid laysku khilaafsan yahay. Arrintaasi waxay dhashay Hirshabeellada maanta. Cosoble go'aanuu ka gaari waaye, waa isku toosi waaye, wuu isku keeni waaye Hirshabeelle. Xilkii asaga laga tuuray, waaraa la geeyey, isaguna sidii kale u noqday, waa faylgaroobay. Tii iyadoo taagan tahay oo loo baahan yahay in dib loo saxo oo la wada fadhiisto oo dadka wadale labada gobol deggan laysku keeno, haddana doorashadii Farmaajo ku soo aaday sidiiyo kale iyadoo dan laga leeyahay ayaa Cali Guudlaawe duuduub loo geeyey, iyadoo la leeyahay ha lagu colaadiyo beelaha deggan labada gobol Cali Guudlaawe si loogu jajuubo loogu ciqaabo. Dowladdii Farmaajo ayaa melmaleegtay iyadana. Qorshaha Banaadir marka tiyo kale ku socdaa hadda waxaan saas leeyahay, muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman sanad iyo 8 bilood. Sanadkaas waa sanad iyo 10 bilood aan idhaahdo. Sanadkaas iyo 10-ka bilood ee u dhiman muddaxileedka madaxweynaha, sida hadda muuqanaysa 5-ta biloodoo ugu dambaysa ayaa qorshuhu ugu jiraa in la melmaleego wax la yidhahdo Banaadir State.
Oo aan raalli la isaga ahayn. Sababtoy tahay shaqada marka bilowga lasoo dhiraandhiriyo, dadka wadalay taladu ka dhexaysa la isugu keeno, go'aanay soo gaaraan, sida wax loo samaynayo laga heshiiyo, markaas ayaa la samayn karaa wax loo dhan yahay. Laakiin iyadoo lala cararayo oo laga leeyahay dan kursigan aad ku soo laabatid ah, haddii la yidhahdo Banaadir ha lagu dhiso, waxay dhalaysaa Hirshabelle siday taa maanta wax ka sii xun ayayna noqonaysaa. Banaadirna qorshaheedu sidaas ayuu u muuqda hadda. Qodobkeenna kale, arrimaha dastuurka oo aan weli go'aan laga gaarin, heshiisna aan lagu ahayn, waa la calwiyey, lama dejin oo lama fariisin. Dowladdu afarta cutub ee hadda la meel mariyo ugu horraysa waa afarta cutub ee ka hadlaya qaab dhismeedka dowladda, dadka hoggaaminaya dowladda, madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare aan awood lahayn, guddiga doorashada. Waa inta hadda ugu horraysa madaxweynuhu uu u baahan yahay, waa inta la soo hormariyey. Intaas afartaas cutub heshiis laguma ahan. Mucaaradkuna way diidan yihiin, Puntlandna way diidan tahay, waana nambar aan laga maarmin oo muhiim oo Soomaaliyeed. Taasi waxay ka dhigan tahay in dastuurkii qabyada ahaa oo markii horeba aan dhammayn ooba aan dhammaystirnayn lagu sii kordhiyey in la calwiyo. Sababtoy tahay afartan cutub heshiis laguma ahan, kuwa hadda la soo wadan waa ka sii daran yihiin. Taasina waa qodob kale, lamana dhayalsan karo haddii dowladdu aysan qaadan go'aan ka duwan tii hore. Waxaana heshiis lagu ahaynna lama meel mari karo. Dastuurkana wuxuu hadda u muuqdaa in la kiciyey oo aan la dejin haba yaraatee. Sidaa daraaddeed meeshii shalay uu joogay meel ka xun maanta uu joogo. Sababtoy taa waxa haddaan raalli leesaga wada ahayn, weliba marka muddaxileedka uu soo dhow yahay ay tahay, wax badanaa qaldamaya. Markaas nin walbaa dan leh wuxuu fiirinayaa efektiga ka soo gaaraya isaga, musharaxnimadiisa, hankiisa iyo himiladiisa. Sidaa daraaddeed dastuurka hadda meeshuu joogo iyadana waa culays, lamana dhayalsan karo. Qodobkeenna kale, doorashooyinka dalka oo dhan weli lama oga sida ay u dhici doonto doorasho, oo mugdi badan ayaa ku hareeraysan. Leeslama go'aaminayo mana leesmoogaysiin karo sida hadda wax yihiin. Dowladdu uma dhaqaaqin haba yaraatee marka la qiimeeyo sida xaqiiqda markaa loo hadlo weeyaan, uma dhaqaaqin tallaabo doorasho, laakiin waxay u dhaqaaqday tallaabo Xasan Sheekh uu ku sii joogi karo. Sababtu ee madaxweynaha Soomaaliya isagu waa rabaa doorasho inuu galo, laakiin inuu ku soo laabtaa uga sii muhiimsan. Nooca doorashada la gelayo, xilliga la gelayo iyo sidoo kale cidda awoodda u leh inay qabanayso, iyadana doodaa ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya waxuu dhihi jiray inan joogo jeclaaya Xafarmaajo markii uu mucaaradka ku ahaa, haddana tiyoo kalaa taagan. Hogaamiyaasha goboleedyadu iyagu way ka soo hor jeedaan qodobada qaar ee dastuurka ku jira, sida guddiga doorashada qaybta looga aadiyey. Dhanka kale, maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka dhexe ee dowladda weli wada shaqayn dhaba ma ka dhexayso. Haddana waxaa soo muuqanaya go'aanno ma naqaana haddii ay socdaallada James Swan wax ka soo kordhi doonaan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu hadda wadaa gulif xooggan oo lagu gaarayo go'aan doorasho iyo in marka hore hogaamiyaasha iyo dowladda dhexe la isugu keeno meel dhexe si go'aan loo gaaro. Taas ayaana ah arrin kaloo weyn oo isha lagu wada hayo. Sidoo kale waxaa jira go'aanno culculus oo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in Swan uu ku doonayo sida Puntland hadda go'aankeedoo kale in meel dhexe laga gaaro ama go'aan markaas loo dhan yahay in laga gaaro. Dhanka kale, dagaalka lagula jiro qolyahan colaadda dalka iyo sidoo kale dadka ku haya oo aan la ogeyn halka uu u jeedo iyo halka uu ka jeedo, ma socdo, ma istaagay? Waa su'aasha la isweydiinayo. Dowladdu dagaal ayay gashay, boqolaal wiil ay ku naf waayeen, argagixisada looga xiro degmooyin. Dagaalkii waa socdaa mana socdo. Ciidankii way kala jaban yihiin. Mucaaradka waxay la taagan yihiin sidii shalay loogu midaysnaa dagaalka Looguma midaysna maanta? Waa su'aal kaloo taagan. Guddi doorasho oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn goorta la magacaabi doono iyo sida lagu heshii doono, haba noo dambeeyaano tayadooda iyo sidoo kale tabartoodii. Marka hore in la magacaabo sida ay yihiin, shaqada ay qaban doonaan ayaa ka horraysa in lagu heshiiyo. Dhanka kale, arrinta Somaliland iyaduna way taagan tahay, way qamiirsantaha, weliba lama oga halka uu ku dhammaan doono. Wax dadaala oo ku aadan arrintan ma muuqdaan hadda Somaliland. Go'aankii ugu dambeey waxuu ahaa shirkii Jabuuti oo fashilmay, inkastoo sababtiisuu lahaa Muuse Biixi shirkaas inuu fashilmo, haddana waxaa leeyahay doodda ugu weyn ee maanta taagan ma muuqato go'aan dhaba oo dawladda ay u qaadayso arrinta Somaliland. Ergey la magacaaba jiray oo mushaar ku qaata magaca wadahadalka oo lagu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, intuu ku dambeeyey isagoo ka hadlaya ma aragteen? Wax tallaaba u qaada ma aragteen? Ergeyga waxaa looga baahnaa inuu qaado tallaabooyin, xitaa haddii shirkii uu fashilmay in la raadiyo xal kale ama go'aan kale. Ileen dadka reer Somaliland uma midaysna aragtida gooni isutaaggeed, oo kuwa midnimada Muqdisho u jooga ayaa jiree. Xitaa haddii uu waayey reer Somalilandka saxda ah ee ku sugan Hargeysa, Burco iyo Boorama, ma waxa uu waayey kuwa Muqdisho jooga inuu inta shirar isugu yeero, fariisiyo, dooda la qabto, xalka meesha ku jirana la aado? Ma intaasuu awoodi waaye ergeygii? Ma xilkiyaa laga qaado ma joogo? Ilaa iyo hadda cid jawaab ka bixi kartaa ma jirto. Taasna waa dood kaloo weyn oo miiska saaran oo u baahan in wax layska weydiiyo. Dhanka kale, arrinta Laascaanood iyadana mugdi badan ayaa ku jira iyo halka xukuumaddu ay ka taagan tahay, magaca loogu markaasi waqalay ama loogu wanqali doono, ma maamul goboleed dhammaystirana mise iyadana doodaa ka taagan. Sababtu ay tahay maamulka Khaatumo Wasiir Fiqi ayaa ugu dambaysay mas'uul dowladeed oo magac maamul ugu yeera, ma jirin gadaashiis, hortiisna ma jirin. Sababtu maxay tahay? Shirka madasha ma laga soo qayb gelinayaa Firdhiya? Dowladdu arrinta Khaatumo ma dan siyaasadeed oo Puntland iyo Somaliland ay ka leedoo kaliya ayay ku cabbiraysaa mise dan Soomaaliyeed? Waa su'aasha kale la isweydiinayo. Haddii dowladda Soomaaliya arrinta Khaatumo ay colaadda Puntland iyo Somaliland ay kula jirta ku cabbirayso oy ku cabsiinayso, arrin wanaagsan ma ahan. Laakiin haddii dan Soomaaliyeed iyo arrin Soomaaliyeed ay tahay, waxa wanaagsan in la caddeeyo go'aanka Khaatumo laga yeelayo. Dad badan waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo Muuse Biixiye Saciid Cabdulaahi Deni, waa loo baqaa Khaatumo oo interest markaas uga dhex muuqanaya ma jiro. Laakiin intuu colaadda kula jiro interest weyn ayay ka dhex aragtaa dowladdu arrinta Khaatumo. Waa su'aasha kalee taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga baahan yahay inay caddayso mowqifka maamulkaas, ileen runta layskama indhatiri karee. Taasina waa qodob kaloo weyn. Go'aanka Itoobiya waa taagan yahay iyo halista duulaanka biyaha, iyadana go'aankeedu wuxuu u baahan yahay in laga qaato tallaabo wada jira. Dowladda Itoobiya weli kama tanaasulin arrinta badda, waa arrinta badda, waxayna u muuqataa inay xoogga saarayso rabitaankeedana ku cabbirayso go'aanka badraadinta. Madaxweynaha Soomaaliya inkastoo uu caddeeyo mowqifkiisa, haddana waxaa u muuqanaya go'aankiisii hore inuu ka dabacsan yahay oo geedkii uu shalay ku dhegganaa mid ka duwan maanta uu ku dheggan yahay. Iyadana waa su'aal kaloo taagan. Taasina waa dood kaloo weyn, lamana dhayalsan karo marka la qiimeeyo dhacdooyinka qaar iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda u muuqdaa inuu doonayo inuu ku cabbiro shaatigiisa talada dalka, taasoo iyadana ah dood kaloo weyn oo u muuqanaysa in ay culays ku noqon doonto dowladda. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, sidoo kale lama oga xaaladda waddanku meeshay aadi doonto. Waxaase soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan oo reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan qorshahooda iyo rabitaankooda. Daawadayaal, fikirkiina muhiim ayuu noo yahay. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed aragtidooda qaybta faallada ha nagula wadaagaan insha Allah. Suldaanka TV waa warbaahin madax bannaan, dhexdhexaada, cidna u xaglin, cidna la safnayn, kooxna aan ku tiirsanayn. Aniguna waxaan ahaa weriye Soomaaliyeed oo fahamsan shuruucda waddankayga, shuruucda saxaafadda, midda muwaadinnimo iyo sidoo kale dhibaato walboo ka imaan karta xogaa aan baahinayo. Wararkaan ku baahinayna barahaynuna waa kuwo tafaftaran oo soo maray habraac saxa, lehna referensi, raadraac dhaba iyo sidoo kale caddaymo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.